Halkan waa Gaalkacyo, qofka idiin muuqdana waa madaxweynaha Soomaaliya. Goordhow ayuu tegey magaalada Gaalkacyo oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Kumanaan qofood oo dadka Gaalkacyo ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh saacadihiis lasoo dhaafay ilaa iyo tan iyo saake waxay isku diyaarinayeen soo dhoweyntiisa magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, halkan oo madaxweynaha uu kulamo kula qaadan doono madax, siyaasiyiin iyo waxgaradka Galmudug. Saacadihii u dambeeyey ayaa madaxweynaha waxaa soo dhoweyntiisa iyo qabanqaabadiisa ay ka socotay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, si gaar ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkan oo Galmudug ammaanka madaxweynaha ay si weyn ay u adkeynayso. Boqolaal gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo aad u fara badan ayaa ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo lagu soo dhoweynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow gaaray. Ma jirto wax dhibaato ah oo haatan Gaalkacyo ka jirta, waxaana la filayaa in madaxweynaha tan iyo caawa uu joogo magaalada Gaalkacyo. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ay beedmo.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.